Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo hal.
Waxaa jira Sool iyo Sanaag, Sanaag Bari iyo Sool Bari, dastuurka Puntland bay ku qoran yihiin, dadkoodana reer Puntland bay wax la dhisay. Sool Bari 2 sano bay waxay yidhaahdeen: "Annagu waxaan rabnaa wax gaara." Waa tii Madaxweyne Deni iyo dowladdu fariisteen oo la yidhi: "2 sanaan idin siinaynaa, kasoo tashta, waxaa ku midaysantihiin noola imaado si loo kala hadaa ku qanacsan." Reer Puntland kalena waa ansixiyaa. Laakiin Sanaag Bari doorashadii Puntland baa ka dhacday, 100%na Puntland bay u codeeyeen, meel looma socda. Somaliland iyo Puntland marka xuduudda muranka ah oo dee 10 jeer gacan ka hadal ka dhacaya dagaallo, waxaan rabnaa inay wada hadal dhamaan oo laga wada hadlo, mar dambe gacan qaad uusan dhex marin ku saabsan xuduud. Iyaguna hadda waa fahansan yihiin, annaguna hadda waa fahansan. Tusaalena waxay filan Ceerigaabo xaaladeeda saan uga wada shaqaynay oo nabad loogu soo dabaalay, dadkuna maanta u wada degan yahay, ganacsiguna labada dekedood isku xirmay, wadda dheerna halka ay kasoo furanto, maalintii 20 baabuur ay marto, dhaqaale xoog la siiyey. Saasoo kalean rabnaa dhinaca kalena inaan xal uga helno oo laga wada hadlo, mar dambe aysan gacan ka hadal dhicin. Waxaan rabnaa baabuurka ka taga Boosaaso iyo qofka Boosaaso ka taga markuu Hargeysa gelaya cidna inaysan weydiin meeshuu socdo iyo meeshuu ka yimid, kaarkiisa bangiga uu isticmaalo, meeshuu rabana uu dego, meeshuu rabana maro, ay noqdaan labada shacab iyo labada dad dhul isku furan. Puntland qabiilkan hadda af ku dhufatay malaha keligiis mana dhis. Hadda waxaa ugu dambeeyey beesha Shiiqaalo kusoo biirtay. Doorashada soo socotana xildhibaano beesha Shiiqaala iyo beesha Direeda baa soo geli doona. Hadda doorashada dad qof dadku codan doona midaan qabiilka markii laga. Marka Puntland waa dal iyo dad iyo nidaam dhismay oo Soomaali oo dhan ay ku dhex jirto. Jareer baa degan, Xanweyn baa degan, Hawiyaa degan, Dir baa degan, Daarood baa. Ujeedkeeduna waa Puntland nidaama inay dhisantay. Ma rabna Puntland qabiil inay dhisan. Qabiilkan aa sheegtana qayb buu ka yahay dadkaas, wax dadka uma dheera, aragti gaara male. Midaan ku saabsan hartiga Somaliland, dhulkii laisku oran jiray, Ingiriisku gumaysan jiray ku nool, aniga aragtideeda waxaan qabaa dantu waxay ugu jirtaa, weliba qoladan Sool Bari, waxay dantu ugu jirtaa Somaliland in wax la qaybsadaan. Taasaa danta ayagu ugu jirta. Waana ku dhiirigelin lahaa inay wadahadal la furaan. Waa la islaayaa, colaaduna waa dhacdaa. Hadda xilligeedii baa la joogaa intay wada fariistaan dowladda Somaliland iyo Sool Bari ay heshiiyaan oo wax kala goostaan. Annaguna waa ku dhiirigelinin. Annaga iyo Somaliland xuduudda waa ka wada hadlayn, meeshay noqonayso iyo siday u noqonayso iyo saa u wada noolaanin. Taasna wax qarsoon maaha. Marka intaasan kusoo koobaya.
In wadahadaladii maanta Soomaaliya ka dhacay, xisbiga golaha mustaqbalku ay diideen in golaha Midnimo Qaran oo uu hogaamiyo Cumar Cabdirashiid iyo golaha Nabad iyo Nolol, xisbiga Nabad iyo Nolol uu hogaamiyo Farmaajo, inaysan ahayn mucaarad ayay diideen golaha mustaqbalka ee siyaasiyiinta Muqdisho iyo Puntland iyo Jubbaland. Waxaynu ognahay Farmaajo inuu madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ku bedelay uu yahay, isagoo horena Xasan usoo bedelay, ra'iisul wasaare dalka kasoo noqday. Waxaynu ognahay Cumar Cabdirashiid inuu yahay nin siyaasadaba ku dhex dhashay oo ehel siyaasadeed oo madaxweynihii labaad ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya uu dhalay. Waxaynu ognahay inuu in badan ra'iisul wasaare soo noqday. Siyaasiyiinta noocaas oo saamileyda siyaasadeed ah, ma Sheekh Shariif oo hal mar madaxweyne dalka kasoo noqday iyo Khayra oo asagu ra'iisul wasaare ka dhigay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weligiiba aan madaxweyne dalka kasoo noqon ayay magan uga yihiin saamileyda siyaasadda ama golo mucaarada inay yeeshaan oo u diidi kara liisanka mucaaradada? Hadalkayga waxaa ka mid ahaa in mucaaradka la aqoonsan yahay. Sideebay mucaaradada la aqoonsan yahay? Yaa aqoonsada mucaaradada? Yaa bixiya liisanka mucaaradka? Shuruudda lagu aqoonsadana maxay tahay? Maysan qof kasta oo saamiley siyaasadeed oo waddankan soo maray, haddii uusan markaa xukunka joogin, uusan golo mucaarada asagu lahaan karin oo dowladda kasoo horjeeda? Yayse uga baahan yihiin inay liisan siiso Nabadii Nolol oo madaxweynihii madaxweynahan bedelayba ah, siyaasiga rugcadaaga ee Cumar Cabdirashiid iyo golihiisa uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed? Dooda odhanaysa golaha mustaqbalka u diiday oo tiri nimankaasi annaga unbaa mucaarad, ayagu mucaarad maaha, maysan ahayn dood jaban? Yayse uga baahan yihiin liisan mucaarad inuu siiyo?
Run, laba jeer ra'iisul wasaaruu soo noqday, wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta culus ee Soomaalida oo geed fadhigaayo oo wax la weydiiyo oo aragtida leh. Laakiin intii dambe waa ka hoostay bahasha, isagoo mucaaradka geed fadhigu ah, madashii mucaaradka ee Muqdisho laga sameeyena ka mid ahaa raggii ugu waaweynaa. Waa nin la yidhaahdo Shariif Xasan Khalda. Xasan Sheekh buu dhiil la soo galay, isagii Xasan buu isku geeyey. Waxaa lagu qanciyey inuu ka baxa madasha. Daahir Maxamuud Geelle asaga rag noocaasa baa israacay. Waatay shir jaraa'id qabteen taydhan: "Anagu waxaan la heshiinay dowladda, qodobaana ku xirnay shuruudaha, qodobadaasina fulinaysa," ay ka mid ahayd dastuurkii in afarta qodob oo cutuba ugu horreysa laga laabto. Halkaasuu ka baxay, halkaasuu tareenkii uga digay. Marka madashii mucaaradka Muqdisho laga sameeyey ee markaa aqoonsi gashay, wuxuu noqday garab dowladdii la heshiiyey. Haddana dastuurkiisii Xasan buu taageeray oo afartii cutub markii intii la bedelay baa afar kale lagu bedelay. Kamuusa fiirsano afartii dambe oo ka khatar badneed afartii hore oo laga laabtay, Muusa fiirine, waa aqoonsaday. Wuxuu yidhi: "Waa soo dhaweynaynaa, madaxweynuhuna waa fuliyey wixii aan ku heshiiyey." Haddana waa lasii ordayo, waxaa la yidhi doorashadii Xasan bay taageereen Shariif iyo asaga. Haddana waa ka qayb galeen oo waatay waa beri xisbigoodu ka qayb galay. Waa kasii ordayno, Baydhabo teedii bay ka qayb galeen, waa tuba Shariif halkaa tegayo uu noqday ninkii halkaas hawsha nimanka ku heliyey. Cumar marka waa sii dhintay, waa sii dhintay, waa sii dhintay, Xasan buu ku milmay. Sababtaasuu sababtuusan u ahayn mucaarad la aqoonsan yahay. Marka halkaasuu ku haray. Waxaa soo haray ninka la yidhaahdo Farmaajo. Farmaajo golihii mustaqbalka oo la dhisay oo dhammaan mucaaradkii isku urursaday, intaas markii hore Xasan u gashay maahane, waxaa u diiday raggii ugu miisaanka cuslaa. Puntland iyo Jubbaland maaha waxa hor istaagay. Waxaa hor istaagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Khayre. Rag noocaasaa diiday inuu golaha kusoo biiro oo u arkayay inuu yahay ninkii waxaan ba Sameeyey khaladka ah hal midna uu kusoo geli kara inuu raaligelin ka bixiyo intuu istaago, isagiina waa ka gaabsadaa asagii. Marka taas go'doon bay ka dhig, sababtaa ninkii dowlad goboleed madaxweyne kama ah, dowlad goboleed madaxweyne ku fadhiya oo taageersan uu haysto awoodana ma jiro. Kii Koonfur Galbeed baa ugu dhowaa, kiina meeshii baa laga saaray. Marka wuxuu noqday siyaasi caadiya oo madaxweyne hore ah oo aan saameyn badan lahayn markii laga soo tago dee baraha bulshada wax la arki karo oo la taaban karaa. Golihii mustaqbalku awoodda ku dhex yeelan lahaayo mucaaradka golaha mustaqbalku beeri lahaana raggaana ka hor istaagay keliya. Marka wuxuu noqday madaxweyne hore oo xurmo leh, intaa wax dhaafsiisan marka mala Farmaajo, isagana halkaasuu ku dhigay. Hadda markii uu arkay xaaladdu inay sidaa tahay, nimankaana ay fogeeyeen, sidiisaba Farmaajo yuu ka socdaa Qatar iyo Turkina waa isku siyaasad, ayagaa wuxuu u yahay plan B uu meesha u fadhiya. Laakiin nin la yidhaahdo Fahad tiimkiisii baa kala jabay. Ninkii ugu khatarsanaa oo Fahad Yaasiin ahaabaa isagii la diriiray. Si marka Turkidii iyo Qadariyiintii Fahad ugu qanciyo in Farmaajo uusan gadmayn, haddana uusan muhiim u ahayn, wuxuu keenay Saaci, wuxuu dhisay Haybad Qaran, wuxuu hordhigay Qatar iyo Turk ka gado oo yidhi tanaan qaadan karnaa, ku shaqaysan karnaa oo plan B ka dhigan karnaa, ninkaan muhiim ma aha. Halkaasna Farmaajo dagaal kale xoog badan baa uga fumay. Haybad Qaranna waxay ku jiraan golaha mustaqbal, dharbaaxo kale ku noqotay Farmaajo. Xaaladdaa markuu arkay wuxuu ku khasbanaaday marka inuu Turkidii iyo Qatar awalba ku xirnaa inuu u dhaga nuglaado, ayagiina ay Xasan ku xiraan, la abaabulo, la yidhahdaa waxaa tahay marka garab mucaaradka ah waa haddana Xasan Sheikh iyo wuxuu wado ku qanacsan. Dastuurkii Xasan buu qaatay, doorashadii Xasanna waa qaatay, wax yar oo aan macno lahayn baa laga bedbedelay si dadka loo khaldo, laakiin si buuxda wixiisii buu qaatay. Taasna waa sii dish, waa sii macnatay de waxaa toos waxa u muuqatay wax Xasan watay inay tahay. Cumar Cabdirashiid markuu ku dhintay Xasan Sheikh oo ballamo uu la galayna uga baxay oo tiro badan oo Shariifku marka hore ku yiri soo dhameeyo, yiri Xasan baa noo ogolo, wixii waxba ka socon waaye. Hadda dib baa haddana loo soo abaabulay, waxaa loo soo abaabulay Shariifkiiba haddana mar kale Xasan u galay ra'iisul wasaaraha kumeel gaarka iyo doorashada qaban doonaa, aduu fursad wax noocaasa la arkay. Haddana waxaa la yidhi marka si aan hawshaas u fulino nala dira nimankan golaha mustaqbal, xisbi mucaarada iska dhiga, mar kale gudbiya inaad doorashadaydii oo kale rabtaan. Waxba kama bedelna, waxay gudbiyeen midda Xasan, ayaguna dastuurkiisa iyo doorashadiisina horey u qaatay. Mar kaluu marka halkaasna Cumar ku dhintay. Marka yaa soo baxay wey oo beesha caalamku arkaysaa? Waxay arkaysaa golahan mustaqbalka oo wax ka duwan Xasan wata, dastuurkii 2012, doorasho laba guddi leh, doorasho ku fadhida 4.5 aan xisbiyo ku fadhiyin. Nimanka marka mucaaradka rasmiga waa nimankan marka oo wax ka bedela ninkan wada oo aan marna la heshiin, marna u gelin, saamayn uusan ku lahayn. Iyo Puntland iyo Jubbaland ayagu dowlad goboleedyo sharciyada haysto halkaa degana, sharciyadda Axmed Madowna beesha caalamku waa aqoonsan oo kula shaqaysa iyo doorashadiisi. Marka waa halkaas meesha wax ka imaanayaan ee Farmaajo cidna ma siin karto, cidna uma diidi karto inuu mucaarad noqdo, laakiin siyaasadda waaqiciga oo jirtaa dishay Farmaajo oo macno tir. Laakiin mid waas heli karaa, wuxuu heli karaa haddii doorashada laga heshiiyo oo la galo golaha teendhadii lagu laabto ama si kale wixii lagu heshiiyaba, marka waa issharaxi karaa. Inkastoo ay noqon karto waxyaabaha qaarkood waxay yari karaan haddii hadda la yidhaahdo xisbiyo iyo qaab iyo adiga, waxaa dhici karta in albaabo badan isbaaro looga dhigto. Xasan laftigiisu wuxuu u arkaa asaga loola dhinac wuu rabaayo, wuxuu rabaa inuu la dilo golaha mustaqbalkan, dhinaca kalena wuxuu u arkaa ninka ay ku ciyaarsiinayaan Turkidu oo plan B-ga u ah oo ma rabo Farmaajo. Dhinaca kale Farmaajo waxaa dagaal uga furan yahay garabkiisa iyo Fahad Yaasiin baa si adag ula dagaalamay oo ah ninkii marka horeba dhisay oo waday. Marka xisaabtu waa ku adagta runtii, loolan adag baa haysta, laakiin waa madaxweyne hore oo xurmo leh. Cumar Cabdirashiid siyaasi miisaan leh, loo hanweynaa, layslahaa Xasan ninka keliya wax ku qabsan kara weeye, beesha caalamku usoo hoganayso, aragti leh, dad badan oo Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin hogaamintiisa, xasilooni siyaasadeed lagu yaqaano ahaa. Laakiin Shariif baa wuxuu kala dhacay dalcad.
Saxda waxaa loo aqoonsadaa ciddii qofka meesha jooga wax ku haysata, laakiin ciddii ay wax isla ogol yihiin saami badan baa ka dhacaya. Su-aashaas waa su-aal macquul oo falanqa dheerna waa geliyay. Su-aasheeda ugu dambaysa waxaan kusoo noqonayaa Puntland. Waxaan ognahay doorashadii Puntland marka ay dhacday in khilaaf uu jiray garabkan Jimcaale iyo siyaasiyiinta la socday Arajan iyo Puntland iyo madaxweyne Deni inay doorashadii isku khilaafeen. Doorashadii kadib inay saddex degmo oo Nugaala ay doorashadii inay ka dhacdo ay diideen, kadib inay heshiiyeen, muddo sanadan hadda ay mushaar qaadanayeen. Waxaynu ognahay markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imaanaya Laasacaano, caleemasaarkii Firdhiye, in Jimcaale iyo ciidamadiisuba ay Laascaanood yimaadeen. Maxay tahay ciidamada sanad mushaar qaadanayay shalayna intay Garowa kasoo dhaqaaqeen Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanoba ugu yimid, maanta markuu Jimcaale Muqdisho tegey hawshan wax cusub oo uguba oo hadda in ciidamadii ciidamo federaala laga dhigo mushaar hadda looga bilaabo qalalaasa ay wadaan oo kale, arrinkan buuqa iyo xasarada abuuray maxaa sababay, iyadoo Maxamuud Diyaano iyo ciidamadii BS uu haystay aysan taargetka uusan saarnayn? Maxaa taargetka gaarka ee Jimcaale asaga saaray oo aan ognahay inuu horeyna Laascaano u tegey isagoo ciidamo wata, Xasan Laascaano ugu tegey? Markuu Xasan Xamar ugu tegey waxa cusub oo ka duwan shalay markuu Laascaano ugu tegayey mushaarkii uu sanadka qaadanaya waxa maanta tooshka gaarka ku ifiyey, waxa buuq iyo xasarada ile wax cusub ma soo kordhin. Waxaan ognahay xilka la yiri waa loo magacaabay meel dowladda official lagu soo qoray ousan jirin oo dad baraha bulshada uun iskaga qoray. Haddii la oran lahaa shalay xil ma haynin, laakiin maanta xil buu haya haddii la oran lahaa. Marka maxay tahay waxa sababay niman sanad mushaar qaadanayay shalay Laascaano haddii tahay Xasan buu u tegey, shalay Laascaano tegey, iyagoo weliba ciidamadoodii kaxaysto Garowa ka tegay, intay tageen haddana kusoo laabtay? Maxay tahay sababta hadda buuqa abuurtay oon Maxamuud xaggiisa buuqa uga jirin oo only Jimcaale xaggiisa ay buuqa uga jirto?
Ninka la yidhaahdo Jimcaale waan ku Hormaraya. Jimcaale mar walba caqabad buu wuxuu caqabad ku ahaa dowladnimada, wuxuu caqabad ku ahaa dhismaha ciidamada, wuxuu kor fadhiyay caasimadii Puntland oo ah caasimad aad qurux badan oo bilic wanaagsan, geeska Afrika ka dhex muuqato, aad soo korucays, foolxumu ku ah. Haddana dhinaca kale dulqaad baa jiray, maarayn waxa la yidhahdo dhaqan waxaa jira Puntland ka jirta oo laga warwareego in xabadi dhacdo ama isku dhac yimaado. Inta badan waa laga warwareegaa, waa la maareeya. Maarayntaasaa keentay in hadda laysla soo gaaro. Marka mushaharka la siinayo maarayn baa xaalado jiray in la isdhaafiyo, in uu Laascaanood ugu tago Xasan Sheekh haddana kasoo laabto oo aan ficil laga qaadan, waxay ahayd maarayn lalahaa aan u caga dhigno, aan tartiib waa dhammaanaysa. Maarayntii, kaxishoodkii, gadaal udegii, isxakamayntii dowladdu ay samaynaysay waxay keentay inay dhiiradaan marka ayagiina ay khalad ka fahmaan. Sideedaba Aaranjan hadday og yihiin jabka siyaasadeed ee ka raacay Jimcaale inuu Ligla ka baxay Garowe Xamar tago, mayse sameeyeen, laakiin mayse fahansaneen, ma sii akhriyi karin. Waa idin fasiraya. Jimcaale caawa Garowe kuma soo laaban. Wuxuu ugu soo laaban karaa waa xabad, isagoo dagaal soo qaada, isagii wuxuu wato Garowe qabsada, dowladda Puntland dhacdo, madaxtooyada qabsada, markaasuu Garowe imaan karaa oo Ligla imaan karaa. Taas haddaysan dhicin kuma soo laaban kara Garowe haba yaraat. Midda nabadda oo la wado waa inuu isagoo Laascaanood joogaa kaga dhawaaqaa inuusan ahayn Xasan aqoon shaqo ku lahayn, qayb ka ahayn, uu yahay askari Puntlandera. Isagoo Laascaanood joogana waa in ciidankiisa la raraa oo lagu xareeyaa Xorgoble ama Baran, xerada tababarka, dugsiga tababarka, isagoo askari caadiyana soo galaa magaalada. Taasna waa ku imaan karaa oo heshiisa. Labadaas midna maysan haysan markii hore. Waxay ahaayeen Jimcaale halkaasuu deganaa, isaguna waa ku dhex jiray, dowladduna waa ku ilaalinaysay, islaamkaa wakiil ka ahaa, qori magaalada lama soo geli karin, tuuto lama soo geli karin. Markay magaalada kasoo adeeganayaan ayagoo dad caadiya imaanayay, dowladduna waa ku xushmaynaysay, islaamkiina ku karaamaynaysay, dhib kama jiro. Waa lumiyeen xasaanadaas. Dowladdii awalba 10 jeer ka indhaqarsanaysay oo u cilcuntayna fursad bay ku heshay. Shacabkii reer Puntland oo markii hore ku kala qaybsanaayo lahaa war hadday meeshooda iska fadhiyayaan inta xal laga heli doono tartiibaha loo xaliyayaan, dagaal lala gelin, dhibka aan iska yarayno, maanta 100% waa taageereen dowladday taageereen. Waxay taagan yihiin hala soo afiro ninkaani, dowladnimadeenna iyo caasimadeennu khatar ku yahay. Oo dowladdii waxay heshay garab iyo hiil aan caadi ahayn. Shalay ma haysan hiilka iyo garab. Marka maanta maxaa Aranjan haysta? Waxaa haysta tirada Aranjan. Maxay ku noolaayeen? Waxay ku noolaayeen joogista Jimcaale ee Garowe. Saameyn kale ma leh. Xasan Shire Abgal hadda Garowe joogaa, gurigiisa kama soo baxo, wax waraystaa ma jiraan. Laakiin ninkaas maleeshiyaadka bannaanka magaalada ku haysta ammaankiisa iyo xaaladda khalkhalkuu abuuri karo bay dadka ku baqsan jireen. Ninkii ayagaa bannaanka u saaray si siyaasad xumo. Caawana xeradiisii dhinac walba ciidan baa ka fadhiya. Dowladdiina magaalada ammaankeedii waxay u sugatay maxaa kaa galay, waana u diyaar garowday dagaal. Marka waxay islahaayeen markii hore Xamar taga, Xasan isku soo sawira, dhiil ka soo qaata, xoogaa kala soo baarta, meeshiina kusoo laabta, hawshiina sii wata. Laakiin waxayse fahan godkan hadday ka baxaan kusoo laabashadiisu maxaa dhici doona, ismayse weydiin. Caaway waxay taagan tahay see Jimcaale Garowe loogu soo ceshaa. Xasan Shire wuxuu taagan yahay, odayaashu waa la kulmeen guddiga, war maxaad haysaa baa lii. War wuxuu yidhi anuu meesha waa iska imid, qayladan qaylinayna magaaladan kusoo gelayay, Xamarna wax naga jiraa ma jiraan haddaan reer Puntland nahay. Ninkaa Daniya nala heshiisiiya, ninkii Jimcaalana meesha kusoo ceshay, nabad baana diyaar u nahay dowladnimo. Kama aha dhab, laakiin wuxuu arkay wax gacanta ugu jiraan is jir. Hadalku hadlana dadkii asagii baa sii kala fogaanaya. Hadda geelan loo geynayo dhalinyaradan meesha ku xaraysano Jimcaale asagaa gadaya. Muxuu ka rabaa? Inuu u qaab qabiil wixii u muujiyo. Odayaal buu wuxuu u dhiibayaa 10 halaad, islaamu wuxuu u dhiibayaa 10 halaad, wuxuu leeyahay u geeyi si qaab qabiil meesha u muuqato. Waa meeshii ugu dambeysay. Laakiin dhanka kale muxuuse fahansaneen ayagii weli Aaranjaanki waxayse fahansaneen tilaabaday qaadaanba shacabka reer Puntland inay sii fogaanayaan oo ayaga ka fogaanayaan. Tilaabaday qaadaanna Deni inuu taageero sii helayo. Caawa haddii doorasho kale la galay, Deni baa marka horanaya Aaranjaan xumayn. Marka Jimcaale seeta dheerin loo seeta dheereeyey dadka reer Puntland iyo ayagu inay is arkaan loogu talagalay, dabacsanaan badan oo ujeedooyin siyaasadeed laga lahaa baa halkan keentay in la gaaro. Maalintii la dili lahaa baana la joogaa maanta, waana loo haystaa fursaddii, waana la dilayaa siyaasiya iyo militariyanba intaba. Mar dambe Jimcaale oo ciidan dowladda ka madax bannaan Garoowa korkeeda kuma haysanayo, ma dhacayso. Hadalkaas meel ku qor. Laakiin waxaa dhici karta Jimcaale oo askarta Puntland ka mid oo ciidankiisa ciidanka Puntland ka mid yihiin inuu Puntland joogo. Marka taasi waa mid. Laascaanood ayada laftigeeda waxay u baahnay waxa hadda dhacay oo maxay ahayd? Dad badan oo reer Puntland ah baa weli waxay qabeen war siyaasaddu waa gaar, laakiin dadku waa wada dhash. Laakiin hadda waxaa muuqatay Laascaanood inay duulaan ku tahay Garow. Ma jira hal garaad oo shir jaraa'id ka qabtay, ma jiro siyaasi ka hadlay, ma jiro dhalinyaro iyo haween ka hadlay oo yidhi waxaa ninkaa Jimcaalaha edabdarro wadaa, Garowgana duulaankeeda annagu inaan abaabulna qayb kama noqon karno, ninkaa aan ka saarnay magaalada. Hal qof oo yidhi ma jiro. Taasi maxay muujisay? Laascaano inay diyaar u tahay Garowga in la dumiyo. Ayadana waxay noqotay cashar kale oo dadka reer Puntland indhahooda ku arkeen oo la arkay. Intaa markii laga soo tago, Maxamuud Diyaanaa soo haray. Maxamuud Diyaano arrintii hore oo ay ku tageen Laascaanood oo ay lamid ahaayeen sida Jimcaale in laga indhaqarsado iyadoo Xasan lala loolamayo ujeedo kale la leeyahay, wixii ka dambeeyey gurigoodii Boosaasay isku ururiyeen, hal dhaqdhaqaaqana ma samayn. Waa ka caqli badan yihiin nimanka, waana ka siyaasiyiin. Hadda Maxamuud Diyaano wuxuu joogaa Gaalkacyo, xerada Gaalkacyuu ku jiraa. Boosaasuu rabay inuu aado, ma bixin, sababtaa wareegtaa soo baxday, ma jiri karo baabuur tignika iyo siyaasi dhaqaaqi kara oo aan dowladdu ogeyn. Asagoo ka baq marka in wareegtada uu jabiyo oo sidii mashruuc oo kale saddexdii baabuur, labadii baabuur ordayso sortini Garowe soo gasho, ciidanka iskugu dhaceen, seesan la iskugu dhic, xeradiisa kama soo baxo Gaalkacyo ilaa dowladdu fasaxduu sugaya. Wuxuu u dhaqmayaa sidii askari Puntland oo rasmi. Sidoo kale.
Ma jirto meel iskugula sawiray Xasan Sheekh, mana jirto meel wareegto loogu magacaabay ay jirto. Keliya waa ciidan ay isku dhaceen dowladda oo ka gaar ah oo aan weli heshiis laga gaarin. Xalkoodu waa ku jirtaa markii Jimcaale hawsheeda la dhameeyo ayagana in loo fariisto. Mana jiri doono ciidan dambe oo Puntland gudaheeda oo laga indhaqarsado. Hadda ciidanka Daraawiishta dhismaa lagu wadaa, 4000 baa xaraysan Xorgoble iyo Qardho ah iyo Baran ku xaraysan. 4000 markay soo baxdo, tababarka dhammaysato, 4000 oo kalaa la xaraynaya. Waxaa la rabaa 11,000 oo askari oo Daraawiisha oo dawaan gashan oo tababaran oo qalabaysan inay Puntland yeelato. Haddana 21,000 baa mushaar la siiyaa, 10,000 meesha laga saaro oo la nadiifiyo. Booliisku waa dhismay, asagu waa laga shaq Daraawiishta ah. Marka dhammaan ciidamada jiro oo dhan waxaa la rabaa ciidan ciidan in loo xaliyo ayadoon wax dhiba dhicin. Waa loo soo socdaa ayaga, wada hadal socda in tartiib lagu dhameeyo. Ayaguna waa is urusheen, dantoodayna aqoodeen. Laakiin ninkan niman baa waalay aan siyaasadda waxba ka aqoon oo Deni keliya in la mucaarada ay hormar oon waxba xeerinay. Ayagii baan hadda 36 dhex caaw oo fashilmay siyaasiyan iyo militariyanba. Denina waa.